Waxaan marka u horeysa aan runtii aan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada maalmahan oo dhan aan hadda aan u wada yeeri karin oo shaqo ku jirta, oo maalmahan oo dhan nala shaqaynayey oo hoolka hagaajinayey oo aad iyo aad maaragtay u suuro geliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno, oo hadda maaragtay meesha quraacda ka shaqaynayey oo xalayto labadii aroornimo inta yimid haddana halkan taagnaa. Hal mar ay igu sacbiya dhallinyaradii shaqaynaysay, please. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhallinyaradaas bannaanka dadka isku soo dhoweeyey waaye. Waxaa waaye waxaan rabaa, walaalayaalow, dad badan oo madaxa ayaa joogta, marka waxaan rabaa inaan hadalka in yar aad u yareeyo. Waxa ii sheeg nagu dhaliyey arrintan inaan samayno waxaa waaye oo aan ugu magac darro bandhigga xirfadaha. Waxaa waaye annaga haddaan nahay xarunta Aw Jaamac Cumar Ciise, waxaan samaynaa maaragtay daraasaad cilmi baaris ayaan samaynaa. Dhallinyaro badan ayaan cilmi baaris ka samaynay oo aan la waraysanay. Dhallinyaradii ayaa waxaan aragnay dhallinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxay haddana inaysan shaqo haysanin. Markaan aragnay, su'aalihii ayaan weydiinay. Waxaan nidhi, "Maxaa keenay?" Waxaa weeye waa iska gallay dheheen. Waxaan nidhi, "Maxaa u gashay?" Waxay dheheen qaar ba waxay dheheen xataa saaxiibkay ayaa dhiganayay maadadaas, saasaan ku gala. Marka waxaan ogaanay dhallinyaradii inaysan haysanin ma aragtay ii sheeg la talin badan, hogaamin, ma aragtay in la soo barbaariyo oo markay rabaan maadada inay qaataan inay aad iyo aad u soo fahmaan. Marka maanta dhan shirkeenna runtii wax kale kama hadlaayo. Waxaan rabnaa inaan ma aragtay xoogga saarro in aan dhallinyaradeenna aanu la talinno marka ay rabaan dugsiyada sare intay ka baxaan ay jaamacadda rabaan inay aadaan, in ay haystaan qof la talinaya ama xarun la talinaysa. Waxaan isu nimid aniga iyo ninka la yidhaahdo Cawki oo iskale Aflax Leadership Academy. Waxaan nidhi haddaanu nahay xataa xarunta Aw Jaamac, markaan aragnay dhibaatadan waxaanu samaynaynaa dad baan haysanaa. Gabar Bishaare Jaamac oo ka timid Maraykan oo ahayd dugsi sare bay waxay ka ahayd iisha counseling ka samayn jidhay oo ardada xaggaas waxaa waaye counselingka iyo la talintu dugsi iskuulka saruuba joogaaba. Marka waxaan idhi waxaan u samaynaynaa haddaan nahay xarunta Aw Jaamac inaan mar walbaba ay joogaan dad dhallinyaradii la talinaya, waxay rabaan inay qaataan ayna waxaasayto ay tahay wax dalka iyo dadka iyo naftooda anfacaya, mar allaali markay jaamacadda ka soo baxaanna ay shaqo ku heli karaan. Waxaan runtii maanta rabnaa xoogga inaan saaro oo ma aragtay aan aad iyo aad aan bandhiga iyada soo imaan doona ay ka mid yihiin. Aadna aan uga xumahay dhakhaatiirtu hadda iga xanaaqsan tahay oo ay ahaayeen number one inay galaan, inaan caafimaadka laga hadlo, in beeraha laga hadlo, in kalluumaysiga laga hadlo, in laga hadlo haddii Ilaahay kuu roon yahay ii sheeg businesska, in laga hadlo xanaanada xoolaha. Barnaamijyadu waa isdaba joogaan. Isgaarsiinta waxaa noo jooga Golis iyo Hormood, isgaarsiinta casriga ah, wax walbaba. Marka waxaan rabnaa in dhallinyaradii ay arkaan oo fikrad ka qaataan si ay maaragtay ii sheeg ay wax go'aan adag u gaaraan. Dhallinyaradan noo timidna waxaan idiin sheegaynaa waa dhallinyaradii dugsiga sare hadda ka baxday iyo dhallinyaro hadda ka baxaysa iyo dhallinyaradana daawan doonta oo iyaguna ah dhallinyaro iyaguna markaa ku jira inay maaragtay dugsigii sareta ka baxaan, ay aqoontii sare ay u aadaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaalaha iga yaabiyey oo arrintaa nagu dhaliyey ka mid ahaa. Wiil ayaa wuxuu yidhi, 2 sano iyo bar ayaan waxaan ku jiray meeraysi, ma aana aqoon bir waxaan rabay inaan qaato. 2 sano iyo sano ka bid baan wuxuu yidhi markaas aan go'aanka ku gaaray subjectigana. Marka jaamacaddii wuxuu yidhi ay ahayd 4 sano, aniga 7 sano iga qaadata. Marka waxyaalahaas waxaan rabnaa marka inaan hadda kadib yarayno, inaan hormood u noqono haddaan nahay Gaalkacyo iyo maaragtay dadkeenaan wada fadhiya oo ku wada takhasusay culumta kala gaarka, inaanu maaragtay hormood u noqono dhallinyaradu inay qaadato wixii saxda ahaa oo ay maaragtay meel fog ku gaaraysay. Annaga haddaan nahay Puntland waa inaan ka hadalnaa oo aan aad iyo aad uga sheekaynaa inayna haysato waxa la yidhaahdo ii sheeg wixii aan rabnay, beerihii, xoolihii, kalluumaysigii, runtii wixii aan rabnay oo aan rabnay maalin walbaba dadku inay ka shaqeeyaan, dadkii kuma jiraan halkaa. Marka waxaan u soo istaagnay maanta inaan dadka jeclaysiino, inaan maarag waxaa noo joogta maaragtay wasiiraddeeni Faa'iza. Marka waxaan rabaa mar kale inaan ku soo noqdo oo aan haddana u mahad celiyo madaxda sharafta leh oo dhan. Waxaa aad iyo aad la iga raalli ahaanayaa wasiir Dhimacan baa jooga, wasiir Cabdullaahi jooga, wasiir ku-xigeenka Faa'iza joogta, waxaa jooga wasiirro badanaa jooga. Marka aniga dowladda aad iyo aad ma ogtay ma wada tirin karo, marka raalliha layga yara ahaado.
Guddoomiyaasheenii oo maaragtay guddoomiyaha gobolka Cabdilatiif iyo guddoomiyaha degmada Saahin, kulli waa joogaan. Marka madaxda sharafta leh way iga raalli ahaanayaan, waa soo dhammaynayaa. Aad iyo aad ayaan u jecel lahay sida ay noo garab istaagaan oo ay haddana maantayto inta aan codsannay oo niri noo imaada, dhallinyaradii baad la hadlaysaane, ay noogu wada yimaadeen. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad maaragtay madaxdan maaragtay nala soo dhoweysaan. Waxaan kaloo aan rabaa aniga meel gaara inay aan sheego, aad iyo aad aa ula yaabantihiin runtii, maaragtay ii sheeg bannerskan, maaragtay booriskan badan oo quruxda badan. Runtii ma aan ilaawi karo jaamacadahan sida ay noo caawiyeen. Anigu dadka ma ahi dhaha lacag, qofku hadduu xataa ila taliyo, anigu waxaan aaminsanahay lacag inay tahay. Dadku waa nala taliyeen, waa u nimid jaamacadaha, waa u wada tagnay one by one, dugsiyada sare waa tagnay, problemka aan qabno iyo researchkaan u bandhignay, cilmi baarista aan samaynay, runtii aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego inaan maaragtay jaamacadahan oo dhan u mahadceliyo. Waad aragtaan Puntland State University, jaamacadda maaragtay ii sheeg Gaalkacyo, Camuud, ii sheeg Global Science, waa aragtaan Aljazeera Hotel, Shaafici, haddii Ilaahay kuu roon yahay ma arko, East Africa University, Puntland ii sheeg University Technology iyo Science. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ii sheeg sida ay noo garab istaageen. Hormood iyo maaragtay Golisna waa Golis, waxaan ugu mahad celinaynaa si gaara inay noo siisay maanta internet free ah. Waxaan ka codsanaynaa injineerku inuu u sheegi doono maaragtay WiFi waxa lagu galaayo. Marka waxaa waaye waxaan rabnaa East Africa University inaan u mahad celino, inaan maaragtay universitiyadan oo dhan oo u taagan mar walbaba horumarinteennii inay maaragtay hal mar ay ugu wada sacbisaan sida ay noo garab istaageen. Waxaa waaye walaalayaal, wiilkii ay ugu taagan ahaa, ma raba hadalka inaan badiyo. Waxaan mar labaa idinkugu soo celinayaa inaan idiin sheegayo in aanu hayno la talin joogto ah. Waxaanu nala jooga oo haddaa Gaalkacyo vocational training, xarunteena farsamada gacanta, waxyaa jaamacado badan baa bannaanka haddana imaan doona. Waxaan oo dhan waxaan u tusaynaa dhallinyaradu inay arkaan maanta, bartaan, ayna isqoraan, ayna maaragtay ogaadaan inay haystaan la talin joogto ah. Xarunta Awjaamac Cumar Ciise haddaan nahay, waxaan u taagannahay inaan mar walba la talin doono, inaan mar walbaba maaragtay aan u sheegi doono inaan hoos kala soo dhisno, iyagoo xataa form 1 oo ilaa iyo form 1 ilaa form 4 aan la soo soconayno.